Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Akhyaarta, waa salaamantihiin walaalahay meel kasta aad joogtiin. Inta channelkayga ku xiran, aad iyo aad ayaan idin jeclahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta maxaa idin wadaa? Waxaan idin wadaa coos ka bax badda hoosteeda, lana yiraahdo sea moss, Irish sea moss. Haddii aad hore u maqashay, waad maqashay. Haddaadan hore u maqlina, dhagahaaga fur, dhageyso faa-iidooyinkiisa iyo waxa aad ka helaysid, insha Allah. Sea mosska waxaan rabaa inaan idin tusiyo sida u yaalo. Horta waa arkaysiin wax yar kabacdi. Waxaa sidaa idin sheegay, badda ayaa laga soo gooyay, waa organic. Laba nooc ayaa jirto. Labada nooc inaa ka digtoonaatiin ayaan rabaa. Midka xun, laba nooc ayaa jirto, midna waa organic, midna waa la habeeyey, waa la farsameeyey. Kan organiga waa midka hadda meeshan aan ku hayo, oo qaleelka ah, oo xiita xiitaha ah, oo ceengariga u eg. Kan kalena waxaa waaye, markaa aragtid, wuu buuran yahay, wuu buuran yahay, wuu ka buubuuran yahay. Kan wax cusb cusbahan ku dhagan, sababtoo ah waxay sameeyeen intay baxeen cooskii ay soo gooyeen, badda kasoo gooyeen, waxay ku abuureen waaska dhexdeeda, biyaha ku shubeen, cusbay ku dareen, mashiinay ku xireen, biyihii waxay u nuxnuuxinayaan sidii biyaha badda ay u nuuxsanayso kale. Markaas sababtoo ah badda Ilaahay wuxuu u sameeyey si gooni ah ay u nuuxsadaan biyaheeda, marba dhinaca biyaha oo badda marba dhinaca ugu dhaqaaqaan. Marka kuwan waxay ku xireen makiinad marba dhinac u dhaqaaqayso, sababtoo ah cooskan kuma koraayo biyo istaagsan, wuxuu ku koraa biyo degan. Haddii aad fiirsateen, maxaa la dhahay, documentaryyaalka oo ka hadlayo, maxaa la dhahay, badda hoosteeda iyo malaayaalka iyo coosaska badda hoosteeda ka baxaayo, haddii aad fiirsateen documentaryyaalkaas, waad arkaysiin cooska saas u nuuxsanaa, marba bidix midig oo dhinac marba dhinac u dhaqdhaqaaqaa, sababtoo ah biyaha ayaa dhinacba mar u dhaqaaqaya. Anyways, warkii aan idinku badinin, cooskan maanta aan idiin wado waxaa la yidhahdaa Irish sea moss. Mar kale idinkugu celinaa, Irish sea moss ama sea moss ayaa loo yaqaanaa. Faa'iidooyin badanaa Ilaahay geliyey, caafimaad badan oo leeyahay, daawo badan, waa daawooyin, waxyaabo badan oo daawo u yahay. Qofka bini aadanka jirkiisa waxaa looga baahan yahay inuu maalinta helo 102 minerals. Cooskaneto sea mosskan halkiisa qaando ama maalintii haddii hal mar aad qaadatid, waxaa ka helaysaa 92 minerals. Qiyaas marka, 92 minerals oonan aan inta kusoo koobi karin. Haddaan dhawaa idin sharxa intaasoo minerals, waxaa waaye maanta dhan maka kacaya meeshaanaytood. Waxaa ka buuxa, maxaa la dhahay, vitamin C, iron, vitamin K, vitamin B12, vitamin, maxaa la dhahay, potassium, magnesium, selenium. Inta makusoo koobi kara, calcium, maxaa la dhahaye, wallahi inta makusoo koobi kara inta ku jirto. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa raadisiin ood soo ogaan doontiin. Marka aniga maanta waxaan rabaa inaan wax yar qasto oon idin tuso sida loo qasto, sida loo shiito, sida loo isticmaalo. Aniga waxaan jeclahay in aan isticmaalo. Horta waxaan rabaa inaan idin sheego sidaan u isticmaalo inta aanan gelin faa'iidooyinkiisa. Aniga waxaan jeclahay inaan markaan subaxdii aan quraacdo ama quraacda ka hor, qofka maalina waa baahanaha quraacda, waxaan lasoo kacaan oo baahan, maalina maxaa la dhahaa adoo iska dhagsanaa soo kicisiin sida aragteen. Marka maalinta aan baahanahay waaba quraacana ka bacdi adiga maxaa la dhahaa, qadadii quraacda intu dhexeyso, smoothie yaroon shiito aan waxaan ku daraa qudaar, fruit aan shiitay, waxaan ku darsanaa hal qaando oo sea mosska waa cabaa. Haddii aanan baahnayn maalintaas oon quraac u baahnayna, fruitkeygan shiidana, hal qaando ninkaan ahaan ku darsanaa, jig aan ka siinaa. Kaala arag, maalintaas energy looguma gaaraa dhahay. Marka sea mosska saan u yaalaa, waa qaleelkan oo saan xiita xiitaha u ah oo ceengari ceengariga ah. Markaad taabatid wuu ku mudmudaa, wuu adag yahay, ma fahamtay? Saas inuu ekaada la rabaa. Kan kale laakiin wuu ka cayilan yahay, wuuna cusba cusbaana ku dhegan, waana dhanaan. Laakiin kan dhadhan dhan ma lahan, dhanaan ma ahan, qaraar ma ahan, macaan ma ahan, maba dareemaysidba. Waxaa ku dartid maka dareemaysid. Keligiis markaa cuntid xataa ma dareemaysid, ileen ma uraayo, ur wax uu leeyahay ma lahan. Aniga maanta cadkan yaraan goostay. Waxaan rabaa 2 wiig way ahayne, ugu badnaan 2 wiig ay ahayne. Hadda biyahaan ka raacsiina, insha Allah. Biyaha markaan ka raacsiiyo, Biyo ku raacsiinaa saliid, maxaa la dhahay, waxaan ka raacsiinaa ciidda, ciid hadday ku jirtaan ka raacsiinaa. Kabacdina biyaan la dhigaa insha Allah, 4 saacadood ku qasnaana. Markaas sidoo isku bedel idinka arki doontiin. Marka hadda waa uu arkaya iskaga qasma, laakiin okay. Marka geedkanetood waxaa firinjeerka uu kugu juri karaa. Hadda halahan yar markaan qasoo shiido, firinjeerka kore aan gelinayaa, dhalaan ku shubanaa, waa xiranaa, firinjeerka qaybta koraan gelinaa. Wuxuu igu juri karaa ilaa bil, igama halaabayo insha Allah. Haddii aan wax badan qasana, wax oo aan rabo inuu muddo ay ii taashana, aysan iga halaabin, waxaan gashanayaa barafka. Geedka yaro barafka markana biyaha inta lagu shubo barafka camal ah aa ku shubane baraf meesha firinjeerka barafka gashane, 3 bilood kugu jiro ama kaa halaabayo. Maalinba cad baraf ahaan camal usoo baxsane, waxaa ku darsanaysaa smoothiegaaga ama cabitaankaaga ku darsane, jag aa ka siinaysaa insha Allah. Caafimaadan Ilaahay kugu dari doonaa. Waxaan rabaa inaa ogaatiin daawada horta Ilaaha haayo, Ilaahayna daawaha noo soo dejiyo. Inta jiran Allah ha caafiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Laakiin Ilaahay wuxuuna faray in calooshaasitood iyo caafimaadkeena aan ka fikirno, nafteena wixii dhibaayo ama wixii dhaawac soo gaarsiinaya ama cudur u keenaya inaan ka dheeraano. Ilaahayna hanagu caawiyo, maxaa dhahay, aqoon oon wixii noo fiican aan ku raadsanona Allah na siiyo, sababtoo aqoon aana waxba kuu tareynin waxay tahay habeeraata ma jirto. Marka waana la yiri wax barta, raadsada wixii naftiina iyo diintiina u fiican. Marka waa in wax aan raadsano wixii noo fiican. Halgaraan noqda Soomaaligayga xoogaa shigshiga, ma isku fiicnin duubista iyo hadalka, ma isku fiicnin. Aniga waxaan ahay dadka oo aamusnaanta ku fiican, laakiin ma ka aamusi kari waxyaabahan oo kale. Waxa aan u furtana meeshan YouTube-kan waxay tahay inaan idinla soo share gareeyo wixii nafteeda anfaco oon ogahay inay dadkeygana anfacayaan inaan soo gudbiyo. Channelkeygana ma ahan cunto karis keliya, waxyaabo badanaa ku jiri doono, maxaa dhahay, mindaawaadi badanaa ku jiri doono insha Allah. Wixii aqoon aan idin dheerahayne ama aan aqaanane inaan idinkugu soo gudbiyo si aa ugu sii gudbisin dadka walaalaheen Soomaaliyeed ee aanan fahmaynin, maxaa dhahay, luuqadda Ingiriiska, si ay ayagan uga faa'iidaan. Okay, cooskaanitood wuxuu ka baxaa badda hoosteeda sidaa idiin sheegay. Waddankeenana qasbiin qasab waa laga helayaa, laakiin ma ogi waddankeena in dadkeeni, waa ogahay xoogaa waxaas ku jirto, maxaa dhahaye, inaanan haysan sida adduunkan horumaro waxyaabaha ay haystaan anaga ma haysano. Laakiin waa gaari doonaa insha Allah, waan gaari doonaa. Badda hoosteeda laga helaa. Waa coos badda hoosteeda ka baxo oo Ilaahay ku abuura meeshaasitod oo natural ah oo qof bini aadan uusan sameynin ama qof bini aadan uusan abuurin, laakiin Ilaahay ku abuuray badda hoosteeda oona daawona ugu daro ummadda bini aadanka oo daawo ugu daray. Ma fahamta warkeyga? Waxyaabaha oo muhiimka ah oo maxaa dhahay sea mosskanetood aan usoo share gareynaya micnaheeda waxaa waaye inaan idin sheego faa'iidooyinka uu leeyahay. Muxuu jirka u tarayaa? Muxuu u fiican yahay? Faa'iidada laga helayo maxay tahay? Sidee loo isticmaalaa? Sidee loo samaystaa? Marka faa'iidada ugu horeysa idin sheega waxay tahay waxaa laga helayaa probiotic. Probioticaas oo ah dheefshiidka wax caawinayo. Dheefshiidka markaan dhaho waxaa waa afka laga bilaabo, dhuunta, afka, dhuunta, caloosha, mindhiciraha ilaa saxaarada meesha ay kasoo baxdo uu u fiican yahay. Wuxuu ku caawinayaa caloosha inuu derbiga caloosha uu adkeeyo, uu dhiso si aasitada aysan uga soo bixin. Mindhiciraha inuu, maxaa dhahay, u yeelo, maxaa dhahay, timahaasi, timihii mindhiciraha oo hoosha kala wadwadaayo, waxaasito dhan inuu ka caawiyo. Ma fahamteen? Marka probioticaas uu leeyahay wuxuu u fiican yahay, maxaa la dhahay, jirka. Bakteriga fiican ayuu caloosha u kordhinayaa si caloosha iskaga difaacdo waxyaabaha bakteriyaalka xun, ayna ugu koraan bakteriga fiican. Bakteri fiican iyo bakteri xunaan qabnaa, saa ogtihiin. Marka wuxuu ka caawinaa caloosha, mindhiciraha iyo dhuunta iyo afka. Wuxuu ku caawinaa si ay u koraan, ugu koraan bakteriga fiican. Jirkana wuxuu ka bixinaa bakteriga xumaa ee keenaya cudurrada badneed iyo dhibaatada. Muxuu u fiican yahay marka? Wuxuu u fiican yahay Difaaca jirka, haddii difaaca jirkaaga cirka uu yahay oo maxaa la difaaca jirkaaga uu fiican yahay, cudur iyo adiga isma arki doontiin insha Allah. Cudurna soo kugu dhaco way adag tahay. Dheefshiidkii wuxuu u sahlinaa cuntada siday u shiidi lahayd, sida iskaga celileed bakteeriga cuntada soo raaco ayuu ka caawinaya. Maqaarka jirka, maqaarka marka la mariyana, maqaarka wuxuu ka qaadayaa nuur. Dhuunta, dhuun xanuunku u fiican yahay, maqaarkaagoo nuuri doono insha Allah. Faa'iidada uu leeyahay oo kale waxay tahay, waxaa ka buuxa potassium, waa antibacterial, waa antiviral, bacteriga xuno oo la dagaalama. Maxaa la dhahay, antiviral wuxuu ka difaacaya virusyada iyo hergabyada iyo maxaa la dhahay koroonahan iyo waxaan itood. Dad uu isticmaalay koroonaha oo Ilaahay daawo ugu daray aqaanaa, oonan liiga sheekeynin, oo familka ka mid ah. Hawo mareenka sanka, dhuunta, sanbabaha ayuu wuxuu ka bixinayaa, maxaa la dhahay, xabka iyo dhiicaanka aan loo baahnayn ayuu ka bixinaya. Maqaarka qaleelka ayuu ka baabinaya. Aniga waxaan qabaa gacmaha qaleelka iyo lugaha qaleelka noqdo, qaxda ah umalaysa maanta dhan dambas inaan kula jiro, kareemna saan ugu wada waxaa waaye waa daalay. Wuu u fiican yahay, waa marsaday, Ilaahay daawo igu dara, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Aniga waxaan idinkula share gareyna waxay tahay in idinkana aad si share gareysiin akhyaarta, ma fahamteen? Dheesha layska dhaafa, hala sii gudbiyo dadka walaalihiin Soomaaliyeed aanan luuqadda Ingiriiska aqoonin, ha loo gudbiyo. Aniga maanta waxaan jeclaystay videogan inaan Ingiriis kusoo duubin oon af Soomaali ku duubo, si dadka walaalahay Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan. Idinkana please, bilaxsaanak walaalahay, inta ila joogtay oo hore pagekeyga ugu xirneed, aad iyo aad u mahadsantihiin horta sida aad ii caawiseen. Dadka ku cusub waxaan leeyahay soo dhawaada channelka, waa channelkiina. Please, waxaa idinka codsanayaa inaa idinkana share ii saartiin, igu caawiya, anna aa idin caawiya, ma fahamteen? Labada dhinacaan is caawina insha Allah. Hana loo gudbiyo dadka Soomaalida ah, dadka wadankeena Soomaaliya jooga haddii ay helayaan, please ha isticmaalaano, waxyaabo badan oo ka caawin doonaa insha Allah. Marka hawo mareenka u fiican yahay idin dhahay, wuxuu u fiican yahay eczemaha. Waxaan arka hooyooyin badan oo ka cabaadaya ilmahooda. Geedkaneeto sea mosskan ilmaha waa la siin karaa, wax ma ka dhibaayo insha Allah, waxna ma ka dhibin, mana ka dhibaayo. Aniga ilmahan qabaa, ilmaha waa la siin karaa. Maalintii qaandad yariiskoo kafeega ah ugu qari, maxaa dhahay, juuski waxaa siinaysid ugu dhex dar, si insha Allah caafimaad ay ka qaadaan. Marka maqaarka qaleelka ah, eczemadana wuu u fiican yahay. Maalintii waxaa qaadan kartaa hal qaando ama laba qaando, ka badan maya, ma fahamteen? Ilahay idinkiisna daawaad ku arki doontiin, aad ka heli doontiin insha Allah. Marka dhinaca caafimaad markaan tagno, wuxuu u fiican yahay caafimaad ahaan dadka sokorta qabo, sokortooda inay kacdo ayuu kala dagaalamaya, ay xadkeeda dhaafto, sokorta meesheeda ayuu ku haynayaa. Dadka oo haayana oo dad waxaa jira sokortooda waalan tahay oo mar walba kacayso. Ilaahay idinkiis waa arki doontiin isbedelka, sokorta wuu soo dejinaa, booskeedana ku haynayaa. Wuxuu u fiican yahay wadna xanuunka, sababtoo waxaa ku jiro omega 3 ku jiro, wadna xanuunka u fiican yahay. Dhiigga dadka ku xirmaya, dadaa dhiigooda waxaa la dhahaa blood clot oo kaa baabi'inaa dhiiggaaga, wareega circulationka dhiigga oo caawina dhiiggaaga soo jirkaaga ugu wareegsado si oo maxaa la dhib ahayn inuu dhiiggaaga xirxirmo, kuuskuusmo kaa ilaalinaya. High cholesterol oo qofka jirkaaga oo ka ilaalinaa wuu u fiican yahay, dadka qaban wuu u fiican yahay high cholesterolka. Dhiig karkana wuu u fiican yahay, dhiig karka iyo thyroidka. Thyroidkana aad iyo aad iyo aad ugu fiican yahay, sababtoo dadkeena Soomaalida ah, aniga idinla hadlaya aa qaba thyroid. Wax ceeba ma ahan, Ilaaha cudurka keena, caafimaadkana dhiiba baxsho. Marka Ilaahay inta jiran ha caafiyo, inta dhimatan Allah u naxariisto, anagana caafimaad taam ah Allahna siiyo. Thyroidka aad iyo aad ugu fiican yahay, timaha wuu u fiican yahay, maqaarka wuu u fiican yahay. Wuxuu kaloo u fiican yahay dadka qaba acnega, acne, dadka wejiga maqaarka, wejiga nabraha uga soo baxo, maqaarka dulduleeshto, aad iyo aad ugu fiican yahay. Haddii jirkaaga nabar aa ku aragtid, for example, ama jirkeena nabar ku aragtid, micnaheeda waxaa waaye jirkaaga wuxuu ku dhahoyaa suna iga buuxdee, sunta iga bixi, sun a iga buuxdee, iga bixi uu jirkaaga ku dhahoyaa. Haddaa nabar aragtid, it means you need to detox your body. Jirkaaga waa inaad toxica sunta ah ka bixisid. Sunta iyo toxica muxuu jirkeena ku imaa oo kusoo galaa? Mideeda kalena, Intaadan isticmaalkeeda bilaaban, waa haddii aad go-aansatiin inaad isticmaashiin, isticmaalkeeda intaadan bilaabin waa inaad jirkaaga, maxaa la dhahaa, calooshaada aad qaras bixisid oo suntaas korkaaga aad ka bixisid, kabacdi aad bilowdid, insha Allah. Isqaras bixi, kabacdi bilow. Geedkan waxaa ka heli kartiin Amazon, eBay. Aniga waxaan kasoo gatay dukaan oo organic ah, laakiin aad iyo aad uga taxadira. Haddaa rabtiin meesha aan kasoo gado, waa idin sheegi doonaa, waa idin sheegi karaa, dhib malahan. Isoo weydiiyaa, meesha igu soo qor. Haddii, maxaa la, Amazon aa ka dalbanaysan, please ka taxadir. Mid ka fiican inaad dalbatid Allaha kugu dubo oo organiga ah. Soo raraal halayga noqdo, xoogaa dhuntii ay qalashay. Maqaarka aad iyo aad ugu fiican yahay, maqaarka wejiga aad iyo aad ugu fiican yahay, timaha sidoo kale, thyroidka. Hooyooyin badan, walaa aniga aa ka dacwoonaya, hooyooyin badan oo ka dacwoonayana waa arkay. Thyroidku aad iyo aad ugu fiican yahay, sababtoo ah waxaa ka helaysiin iodine vitamin la dhahaa ku jiro oo u fiican thyroidka, tan oo thyroidka highga ah iyo thyroidka lowga, labadaba u fiican yahay. Waa sida, maxaa la dhahay, marka la shiido wuxuu u dhadhareera ama usu sibax sibax sibix sibix u yahay sida aloe veradoo kale, laakiin u jijiitamaya sida aloe veradoo kale. Waxaa kaloo ka helaysiin, maxaa la dhahay, alkaline. Waa sidaa ogtihiin, maxaa la dhahay, jirka baniaadanka waa inuu helaa alkalineka. Alkalineka haddaad taqaaniin waa taqaaniin, haddaadan aqoonina waxaa waaye jirkaaga markuu aashitada ay ka badato, cuduro badanaa halis loo yahay. Ma fahamta? Qofka baniaadamka jirkiisa haddii aashitada ay badato, cuduro badanaa halis loo yahay. Cuduradaas oo kamid ah sokorta dhiigga, dhiig karka, maxaa la dhahay, thyroidka, kansarka, burooyinka, fibroidiska, all this stuff, waxyaabahaas itoo dhan ayaa keento. Laakiin kan cunitaankiisa iyo cabitaankiisa wuxuu sameynaa in uu, maxaa la dhahay, jirkaaga aashitada oo ka yareeyo oo jirkaaga balansigiisa, levelka jirkaaga loogu talagalay oo HB-giisa oo booskeeda uu kusoo celsho, oonan hoosna u dhigin korna u kicin. Marka akhyaarta, aniga wixii kaloo su-aal aa qabtiin waa idinkaga soo jawaaba, meesha igu soo qora. Maxaa la dhahay, qasitaanka ama shiiditaankana kolley biyo muysaxa ah, biyaha muysaxada aan ku shiiday inta arkayseen aan shiitay. Waxaan raba inuusan biyo iigu ahaado, sababtoo eh waxaan rabaa wejiga inaan marsado, korkana aan marsado, at same time isla markaasna aan cabo oon cuno aan rabaa. Marka ma rabin inaan adkeeyo shiidoogiisa. Haddaa rabtiin waa adkeyn kartiin, laakiin anigu waxaa idinkula talinaa inuu sida hadda aa ugu jeediin oo u jilcan yahay inuu aa u jilicsatiin. Waana sibix sibix, ma sibix sibix maa la dhahay, haa, sibix sibix ah. Waana walaahi urna ma lahan, dhadhan ma lahan, dhanaan ma lahan, qaraar ma lahan. Waa wax aadan dareemeyninba oo dhuuntaas ku sibaxanayaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Ilaahay daawooyin wuuna soo dejiyey. Waxaa kaloo ogaatin in talada Ilaahay la saarto mar walbo ayaa muhiim ah. Haddii aad niyeysatid biyaha la cabaayo, haddii la niyeysto inuu daawo kuu noqonayo, daaway noqonaysaa. Mafahamtay? Wax walboo la cunaayo, wax walboo la cabaayo waa in la niyeysto, Ilaahayna la aamino, taladana la saarto, caafimaadna laga rajeeyo, sababtoo ah Ilaahay wixii laga rajeeyo aa mar walba la helaa. Haddaa wanaag ka rajeysid, Ilaahay wuu ku siinaa wanaagga. Haddii caafimaad aa ka dalbatid, caafimaad ku siinaa. Haddaa cudur ka niyeysatana waa helaysaa. Ma fahamtay? Marka kheyrka kuwa Ilaahay ka sugo Allaha naga dhigo oo kheyr ka rajeeya, insha Allah, oo mar walba kheyr ka fisha Ilaahay dhinaciisa. Marka halaisku duceeyo, walaalayaalow, sida mar walba idinkala dardaarmo, halays cafiyo, halaisku duceeyo. Soomaaliya caloosheeda burcad Allah isku mariyo. Waa kaasa, anigana meeshaas iiga dhamaatay. Asxaabta, hala share gareeyo, like hala saaro. Dhaladeydan ku xiranaa, frinjeerka dhab ku siinaa. Ilaahay anagana daawaha noogu daro kheyr badan. Asalaamu calaykum.